Saacaddan aan marayno aan magaalada dhex maraynay oo iyadana aan amniga ku xaqiijinay, laakiin amnigu 100% yahay. Waxa ugu horeeya inay dhalinyaradu meel kasta ay ku cayaari karaan wakti kasta iyo time walba, oo aan waqtiyo badan caawa kusoo maray meelahay ku cayaarayaan iyo goobtay joogaan, nabadgelyo yihiin. Taasna waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, sida ay noola shaqeynayaan oo saacad walba gacmaha aanu soo haysano oo isku dhex gallay, oo bulshada iyo boliisku ay noqdeen dad walaala oo isku dhex jira, dad iyaga aan u adeegayno, saacad walbaan u joogno. Taa la-adligeed waxay xaqiijisay inuu amniga gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, uu yahay mid xaqiiqsan oo ay dadka dhammaanteed ay ka wada qayb qaateen. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baana ka baryaynaa inuu uu noogu sii hayo iyada oo ummadda dhan ay ka wada faa'iidaysan doonto. Taana waxaan ku xaqiijinaynaa inaan goob kastaba caawa maray oo howlgalka ciidanku iyo shaqadu ay ka socotay, meelaha lagu caweeyo, meesha dumarku ay caanaha ku gadayaan, meelaha meheradaha, qof walbana uu ciidanka u helan yahay, soo dhaweynayo, suula shaqaynayo. Aan uga mahad celinayno dadweynaha. Taasna waxaan leeyahay dhalinyarada, khaasatan kuwa kubadda, kuwa meheradaha, inay si dhow ciidanka ula shaqeynayaan. Iyagana uga mahad celinaya maca jaamacadaha, odayaasha. Dadku noloshu waa nabad, nabaddana in la wada xijisto oo meel looga soo wada jeensto wax muqadisa weeye. Annagu waxaana adeegayaashii saacad walbana u taagnaan doonaa habeen iyo maalin. Shaqada iyada iyo xafiisyada iyaduna dadweynaha waa u furan yihiin, gacmo furan baan kusoo dhaweynana, mar walbana inay noo iman karaan hore baan u xaqiijinay. Waxaa noo raaca intaa lambarada shortiga ah inaan la ilaawin, oo Golis waa 39, Somtella waa 4422. Iyadana waxaan rabaa dadku inay qofkii aan hadda waru hayn inuu ogaado uu mar walba soo wici karo. Waxaa jira intii howlgalladu ay socdeen oo howlgalka lagu jiray in lagu soo qabtay kuwo badan oo tahriibayaal ah oo gacanta lagu hayo, taa la adligeena ay ku xiran yihiin saldhigyada. Taana waxaa la marsiin doonaa sharciga. Wixii sharcigu xirana waa la hayn doonaa, waajibkooda la marinaya. Wixii sharcigu sii dayana waa la sii daynaya. Wakti badanna qaadan mayso, hadda waa loo heelan yahay. Caawaba dad baa la baaray, subaxdiina inta ugu dambaysaa la baari doonaa haddii Alla idmo. 24 sac qof ka badan xiraan doona ma jiro, sharcigaa la marsiin doonaa. Beersoolka sidoo kale waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, waa waxyaalaha ugu xun oo aan fiicnayn oo shaqo adag laga qaban doono beersoolka, mana la aqbali doono in boorsool magaalada uu dhib u geysto. Taa waxaan doonayaa iyadana inaan uga digo dadka yar oo doonaya inay ummadda ku dhibaan. Marka taana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, gacmahana aan isqabsanno, nabadgelyada Puntland iyo gobolka Barina halaga wada shaqeeyo. Aad iyo aad ba umahadsantay.